Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weheliye oo hadahan oo kale aan idiin soo marino telefishinka caalamiga ee Saab TV. Caawa xalqadeena barnaamijku waxay ku saabsan tahay amaba aynu kaga hadlaynaa, sidii caadada inoo ahaydba, hal buug oo ka mida ama hal qormo oo kamida qormooyinka aqoonta iyo cilmiga lagaga hadlayo iyo taariikhda. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu wada falanqeyn doonaa amaba aynu wada wadaagi doonaa hal qormo oo la yidhaahdo Boorma Ma'saatun Tatajadad. Waxay ka hadlaysaa amaba barnaamijkeenu si guud caawa uu uga hadli doonaa arinta wadanka loo yaqaano Boorma, amaba haddaynu si kale u tilmaamno, waxa aynu ka hadli doonaa caawa nimanka loo yaqaano Rohingaha, taariikhdooda iyo xaaladahooga sida ay yihiin, innaga oo ictimaadayna amaba kasoo dheehanayna qormada Boorma Ma'saatun Tatajadad magacaa la yidhaahdo. Waxaa ila wadaagi doona barnaamijkeena sidii caadada ahayd walaalkay Axmed Cumar Nuux oo dhinaca midig iga fadhiya iyo Cabdiraxmaan Siciid Bare oo dhinaca bidix iga fadhiya. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo maanta caalamka Islaamka ku nool, dunida Soomaalidu ay degan tahay ku nool, inaanay wax aqoona ama fikrada aanay ka haysanin dadka loo yaqaano Rohingaha, oo ay ka mid tahay dadyowga hadda casrigan maanta aynu joogno arrintoodu dunida aadka u saameysay, laakiin dadku aanay fikrad badan, khusuusan dadyowga Islaamkii, inaanay wax badan oo macluumaada ka haysanin. Sidaas awgeed baa caawa barnaamijkeena aan ugu soo qaadanay bal dadkaas ama qeybta Muslimiinta ka mid ahee aqaliyadda ku ah wadanada ama wadanka Arakan loo yaqaano ama Myanmar ku nool inaanu wax ka ogaano oo aynu bal taariikhdooda iyo marxaladahay soo mareen iyo dhibaatooyinka la soo gaarsiiyey Islaamka awgii loo soo gaarsiiyey inaynu wax ka ogaano. Waxaa bal aan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Cabdiraxmaan, bal waxaad nooga warantaa horta intaynu bal u gelin dadka Muslimiinta Rohingaha la yidhaahdo, bal wadanka Boorma la yidhaahdo, bal mowqica juquraafiga ahee uu kharadda caalamka uu kaga yahay.
Bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, salawatu llahi wasalaamu caleyh. Aad aad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Sida aad ka dhawaajisay, kolley mowduuceena xalqada caawa wuxuu noqon doonaa bal inaynu xaaladda dalkaas Boorma aynu dul istaagno. Dalka Boorma wuxuu uu ku dhacaa Koonfur bari Aasiya. Dalkaas wuxuu la leeyahay xuduudo kala duwan dowladaha ay ka mid yihiin China, waxaa ka mid ah Thailand, waxaa ka mid ah Bangladesh oo dhinacyada moogtay bari iyo koonfur uu kaga leeyahay. Dowladdaas waxaa lagu sheegaa in masaaxa ahaan ay ku dhowdahay 200 iyo dhowr iyo 60 mayl oo murabaca. Waxaa la sheegay in cadad sukaanka ama populationka dalka ku nool in lagu qiyaaso taqriiban 55 milyan. Sidoo kale waxaa la sheegaa oo allahuma salli calaa Maxamed jira aynu tilmaami doonaa iyadana dalka ama qoomiyadda Arikaanada ama Myanmarka oo iyagu qoomiyadda Islaamka ah inay ka noqonayaan population ahaan 15% ama 15% tirada dalkaas Boorma. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa iyadana dalkaas ku nool qoomiyado kala gedisan oo kala duwan oo dhaqan ahaan, diin ahaan, saqaafa ahaan, luuqad ahaan ku kala gedisan. Taariikhdu waxay sheegaysaa in lagu qiyaaso ilaa 140 qowmiyadood oo kala duwan in dalkaas uu ku nool yahay. Qowmiyadaha dalkaas ugu waaweyn waxaa kamid ah qowmiyadaha Buudiyiinta la yidhaaho, iyagu ka hadla luuqadda Diin ahaan, oo iyagu ka hadla luuqadda Boormaanka.
Diyaan ahaan.
Marka ixsaa'iyaadka statisticska la eegayo, tirokoob ahaan qoomiyadda soo labaysa waa qoomiyadda Islaamka ee Arikana la yidhaahaa, ama waqtigan dambe loo bedelay Myanmar.
Arikana oo ah gobolka.
Exactly. Oo iyagu marka qoomiyaddaas waxay noqonayaan ku dhowaad population ahaan waxaa la sheegay in qoomiyadda Islaamka ama Arikano ay tiro ahaan noqonayso in dal lagu qiyaasay ilaa 10 milyan, 10 milyan. Inkastoo iminka ixsaa'iyaadkii iyo tirokoobyadii u dambeeyey ay sheegayaan xasuuqyadii iyo dhibaatooyinkii kala gedisnaaye ku dhacay in iminka tiradooda lagu qiyaastay inta udhexaysa 8.5 milyan ilaa 9.5 milyan. Qowmiyaddaas iyada waxaa lagu qiyaasaa inay ka tahay dadka guud ee Boorma taqriiban in lagu qiyaaso 20 percentage, in 20% ay ka tahay.
Marka gobolka meesha Arakan la yidhaahdana way ku nool yihiin.
Exactly, kole intaas bay noqonaysaa.
Magacooduna waa Rahanka.
Rahangaha.
Rahanka la yidhahda.
Exactly.
Marka bal Islaamka ka waran marka waqti Boorma?
Wallaahi Cabdiraxmaan ow, taariikhdu intay sheegayso iyo weliba kaatibka qormadan qoray, waxaa la sheegayaa in asal ahaan waqtigii, allahuma salli calaa Maxamed, nimankan Boormiyiintu asal ahaan inay kasoo jeedaan dad Chinese oo xagga acraaqda marka laga eegayo, cirqiga marka laga eegayo, juquraafi ahaan waxay ka mid ahaayeen dowladihii yaraa ee itixaadkii Hinuudda ayay ka mid ahaayeen. Waxaa dhacday waqti ka mid a waqtiyadii taariikhda ee Ingiriisku uu gumaysanayey dalka Hindiya inay ahaayeen goboladii ka go'ay Hindiya. Waxaan ka hadlaynaa Boorma, in ahaan goboladii ka go'ay Hindiya waqtigaas. Markaas waxay la baxeen Alborma almustacmar albaritaniya oo si gaara ayuu u gumaysan jiray.
Islaamka oo kale, Cabdiraxmaano, sida dee ku taalay qormadeen oo kale, waxaa la tilmaamaa in qarnigii toddobaad ee miilaadiga buu Islaamku soo galay. Nimankii ganacsatadii Muslimiinta ahaa xilligii weliba Haaruun Arashiid uu talinayay, xilliyadaas uu Islaamku soo galay.
Haarun Arashiid
Sababtu ha noqoto ama inay qolooyinkaa ganacsatada keeneen, inay ducaad meeshii soo gaadhsiisay.
Sax weyn oo saxsanta. Taariikhdu waxay sheegaysaa, Axmedow, in allahuma salli
Bimacnaa inay acraaq qadiima ku leeyihiin.
Waxay sheeg exactly. Sidoo kale taariikhdu waxay sheegaysaa in waqtigaas ay ka go'day Hindi, Hunuudda ay ka go'day, Boorma ay ka go'day, Ingiriiskuna markaa mustacmarada ahayd Ingiriiska, in Ingiriiska ay nimankii markaa ka talinayay Boorma oo ciidan ahaa inay Ingiriiska iyagu inqilaabeen oo Ingiriiska ay meesha ka saareen 1900, waxay sheegaysaa taariikhda, 41 taqriiban meelahaas bay ahayd. Mar labaad buu Ingiriisku haddana uu dib u qabsaday isla waqtigaas. Manbaceena caaw mawduuceena oo ah inay Muslimiinta Arikaanayn dul saarna, sida uu Axmed ka dhawaajiyey, waxaa jirta in taariikhdu ay sheegayso niman tujaaro oo ka mid a tujaartii moogtahay qadiimka hore inay waqtigaa galeen. Sidoo kale taarikhdu xitaa waxay sheegaysaa in dalkan Arakaana iyo Boorma ay ahayn laba qowmiyadood oo siman marka hore, laakiin taariikhaanta waxa Lays hoos keenay.
Lays hoos keenay.
Taariikhan waxaa la sheegaya laakiin inay kala badnaayeen oo dee taqriiban aniga ku sheegaya kule waxay ahayd, waxay noqonaysaa 15% in ku dhow ay noqonayaan dadka Muslimiintu. Mashaakilaadku waxay bilaami doonaan kolle waqtigii ay ka baxday isticmaarka Ingiriiska, ay ka baxday Boormaniintu, ay ka hoos baxeen, oo noqonaysa taariikhda 1948-kii. Waqtigaas baa markaa boqorkii ka talinayay Borman ayaa wuxuu bilaabay in nimankan Arikana oo ahaa markaa gobol ka go-an Boorma, in nimankaas oo arkay inay diinta Islaamka iyo faafitaankay ku hayso, dhibaataday ku hayso iyaga Boorma ahaan iyo Thailand iyo dowladihii ku dhidhoo dhan, markay arkay inay culays ku haysa diimeed, waxay isku dayeen in nimankaa culays la saaro. Waqtigaas markaa boqorku wuxuu isku dayey inuu meeshaba ka saaro nimankii allahumse Arikaanada oo laga dhigaba ama la hoos keenaba dowladda Boorman, in markaa dee kolley lagu qasbay in ay qaataan daqdiyadii iyo culeysyadii kala gudisnaa. Kolley markaa taariikhda wax badan baynu eegi doonaa hadii Ilahay naftiina.
Bal aan u gudbay Axmed, xagga marka laga hadlayo xaalka wadankii, wadanadii Muslimiinta ee dee maanta dhibaatooyin badan baa ka jira. Muslimiin badan baa caalamka Ku dhibaataysa.
ku dhibaataysa. Maalin kasta war baynu maqlaynaa sheegaya.
Ma'saadka bal muslimiin Boorma, muslimiinta Boorma ku nool, bal dhibtooda iyo dhibta haysataa bal intay tahay bal warbixin, inagoo qormada tix raacay.
Inagoo tix raacaynaa qoraageena, dhibta marka laga hadlayo dadkaasi Muslimiinta ah ee Rohingaha, qowmiyadda Rohingaha Walow ay muslimiin kale ay jiraan oo iyaguna cirqiyo kale oo kasoo jeeda, laakiin waxaa ugu badan Rohingaha oo gobol ahaana dee gobolkan Arakan ku nool oo markaa muslimiinta ugu badana. Dhibaatooyinka haysta waynu qaybin karnaa oo sida qoraagaynu uu sheegayo dhinacyo badan ayuu ka eegaya oo dul istaagaya. Dhinaca ugu horeeya waa arrimaha bulshada, bulsho ahaan iyo ijtimaaci ahaan dhibaatooyinka lagu hayo. Dhibaatooyinka lagu hayo waxaa kow ka ah, mar kasta waxay la kulmaan waxa weeyaan shaqooyin iyo acmaal rabshada wata oo naf lagu waayo oo naf badan ku baxaan, xoolo badan lagu qaato ayaa ku dhaca. Waxaa kale oo ka mid ah ciidamada wareega, ciidamada wareegaya iyo nimankan weliba Buudhisamka ahee maagaha la yidhaahdo oo niman waxa weeyaan dhiig cabiya oo dhiigga muslimiinta aada u daadiya, inay marka qaarkood ay laayaan dadka waaweyn intay soo galaan tuulooyinka, dhalinyarada aada u garaaca, waxa weeyaan rabshado guryaha iska soo gala, wixii yaalla qaata, rabshado noocaasoo soo noqnoqda ayaa horta oo bulsho ahaan ay ku hayn. Waxaa kaloo ka mid ah xagga marka laga hadlayo waxa qasab ku ah nimanka militariga ah ee amniga ilaalinaya, xoogaga amniga ilaalinaya xuduudda jooga, in ay u geeyaan dalagyada ka soo baxa, xaabada, waxyaaba wax lagu dhiso, waxaasoo dhan qasab, iyadoo qasab ay ku tahay inay markaasi dadka ay u geeyaan. Sidoo kale waxaa kamid a dhinac marka laga eegayo dhinaca deganaanshiyaha, waxaa qasab ah ama waxyaabaha ay dowladdu samaysay waxaa ka mid ah in dad Buudhiisama oo diinta markaa Buudhiisamka aaminsan lagu dhex abuuro oo la dhex keeno oo dabeetana guryo meeshii looga dhiso oo guryo namuudajiya oo modela oo dabeetana dowladdu intay u dhistay ay gacanta u gelisay. Waxyaabaha kale ka midka waxaa dhibaatooyinka bulshada lagu hayo inaan horta marti inay cid martii karaan aan loo ogolaan. Qofkaasi ha ahaado walaalkii, qaraaba ha noqdo, waa inuu ka haystaa ogolaanshiyo waxa weeyaan inay xukuumaddii. Haddii uu gurigaaga u hoydana waa ciqaab, ama qofka waa la dilayaa, ama gurigiisa la baabinayaa, ama waxa weeyaan waxa laga saaraya meeshii baa laga saaraya. Dhibaatooyinka kale ee haysatay bulshada waxaa ka mid ah
Odhan karnaa nafs qadiya inagoo halkaa kasoo marayna waktigii dowladdii kacaanka gabagabadeedii Soomaaliya soo martay.
Ha, oo dee
Sifada lafteedu way jirta oo ah in
cadaadis ahaan noocaasa.
Qadiyada ku saabsan in la baaro guryaha oo cidda martida kuusoo hoyanaysa ayaa arrinta laga warhayo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jiray in lagu soo rogo dadka shaqo qasaba. Tusaale ahaan oo kale, ciidan baa meel u guuraya, guryaha ay degayaan iyo meelaha ay degayaan inay dadkaas bulshada Rohingaha muslimkii ay qasab ku dhisaan baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah inaan loo ogolaanin inay deegaanka ay ku nool yihiin meel kale ay uga gudbaan, iyadoo marka waxa weyaan ogolaanshiyo iyo waraaqo aan haysan. Weliba ay adkaydba waraaqahana sida lagu helo oo muddo dheer ay ku qaadanaysay haddii loo ogolaadaba. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in lagu sameeyo in la qaxiyo, la eriyo. In badanna arrimahaasi waa arrimo dhacay. Tusaale ahaan oo kale, sanadii 1962-kii markii inqilaabkii military uu ka dhacay wadankaasi, dad iyo waxaa wadanka laga saaray u dhow 300,000 oo qof oo muslima. Sanadii 1978-kiina iyadana waxaa laga saaray wadanka dad 500,000 oo qof oo muslima ayaa markaas waxa weeyaan guryahoogii laga eriyay. Weliba xilligaasi waxaa ku dhintay, weliba waan kusoo noqon doonaa dhinacyada kale, dad ilaa 40,000 oo qof ah oo isugu jira dad waayeela, dumar, caruur isugu jira ayaa markaasi waxa weeyaan
Waayahay.
Lagu saaray oo la qixiyey.
Qadiyadda madbaxada ama ku saabsan Xasuuq wadareedka, qoraagu aada buu u tilmaamaya sidaad sheegtay, meelo badanna, taariikho badanna uu sheegaya wada kasoo bilaabmatay 1937-kii ilaa laga soo gaadhayay 62-kii meelaha, oo de ilaa muddo 30 sanadood ah.
Xasuuq wadareedkii.
Yani howlo aada u culus baa ka dhacay. Waxaa markaa waxaan filayaa xasuuqu waktigu ka bilaabmay, wuxuu sheegayaa qoraagu markii dowladdii Ingiriisku ay isku dayday inay gumaysitihii uu yimaado wadanka mandaqada ee uu ishoos keenay Labada dowladood.
labada dowladood. Boqorkuna ka talin lahaa waqtigaas.
Weliba xilligaasi.
1784-kii bay taariikhdu sheegaysaa milaadiga inay ahayd waqtiga.
Ingiriisku horta intaanu meesha aanu iman waxa
Waa 937-kii waktiga waktiga la sugeeyey labada maxmiyadda
ay noqonaysaa. 1824-kii ayay ah dhammaan Boormo oo dhani ay hoos imanaysaa waxa weeyaan gumaystihii Boormo oo isku dhan oo ilaa Rohingaha oo gobolkan Arikan waxaa ka soo talinayay dad muslimiina, boqortooyo muslima baa ka jirtay.
Oo ilaa 3-4 qarni inuu dhexaysa bay
350 sannadood ayay soo maamulayeen. Waxa isku weliba soo maamulay 48 boqor oo waxa weeyaan muslima ayaa Arikan kasoo taliyey.
30.
Dabeetana waxaa jirtay markaa gobolkan wuxuu qabsanayaa Ingiriisku oo isku dhan ilaa Boormo oo Buudhiismkii muslimkii waxaan oo dhan. Markay dowladda boqortooyada muslimka ka baxdo ayuu Ingiriisku uu qabsanaya 1700 iyo 1824-kii.
Marka waxaa halkaa kolley iyadoo taasi ay jirto, welibana marka istiqlaalkii uu yimaado, qoraagu wuxuu tilmaamayaa marka xorriyadii la qaata ee dee ay ka guuraan wadanka, waxaa qabsanaya xukun caskari.
Militariya.
Military. Militariga laftiisu dee ugamuu muu noqonin waxa weeyaan shuyuuci buu ahaa. Marka dhib fara badan oo intiiba kasii badan ayaa uu keenay, sida qoraagu tilmaamaya, in dhulalkoodii lala wareego, ganacsiyadoodii la wareego, 90% weliba.
Araakinada iyo ama
Nimankii ha muslimiinta waxaa la soo saaray waktigaa xeerar ah tarxiil,
in
in la eriyo.
La eriyo dadkii iyo
Walidalik markii waxa weeyaan uu ilaa 300,000 oo qof ayaa Bangladesh loo
qaxay.
Mustaafiris qaxoo keliya, iyagu iskood markii ay dhibaatooyin ay ku dhaceen ay qaxeen oo keliya maaha, laakiin
wadankii laga saaray Aan loo arkaynin inay wadanka u dhashay.
laga saaro.
1978-kii wuxuu sheegayaa in 500,000 oo qof iyadana laga eriyay wadanka oo nolol silaca welibana ay ku noolaan, aqlabiyadooduna ilaa 40,000 oo qof ay dhinteen. Wuxuu tilmaamayaa saas oo kale 1988-kii in waxa weye waqtiga halkan rabshaduna ay ka socotay. Ha, 1988.
Sideed.
Waxaa dhacday in waxa weeyaan 150,000 oo qof oo muslin ah in la tarxiilay waqtigan. 1991-kii dhowaa waxaa iyadana dhacday in 500,000 oo qof laga tarxiilay.
Waa inu dhow dee nus milyan.
Oo waxa weeyaan welibana sababta waktigaa lagu eriyey waxyaabaha ay kamid ah waxaa kamid ah doorashaa ka dhacday wadanka.
Intikhaabaat.
Aqlabiyadoodu waxay u codeeyeen xisbigii wadaniga ee mucaaradka oo markaa dimuqraadiyad iyo howlaha sheeganay iyo xorriyaad bixinayo.
Mucaaradka. Dadkii waa mucaaradka
Waxyaabaha qoraagu uu sheegaya waxaa ka mid ah dagaalkii lagala galay tacliinta Inaan iskuul loo ogolaanin, inaan jaamacada loo ogolaanin, in aan loo ogolaanin xataa inay wadanka dabadiisa
iyo xagga aqoon.
Weliba Cabdiraxmaan
ay wax ka soo bartaan.
Qofka jaamacad gala ee dibadda u baxa, haddii uu wadanka ku soo noqdo Ama waa la xidhay ama waa la dilay.
La xidhay. Ama icdaam baa lagu sameeyey.
Labadaba, bimacnaa tacliinta waxaa lagala galay dee kuwooda xataa isticmaarka la shaqayn jiray waqtiga isticmaarka, tacliintii aqoonta.
Mustawaa loo sameeyey inaan meel aanay dhaafin oo la xadido, in la xadido aqoontooda.
Waxa weeyaan waa la casi
Iska saboola ay ahaadaan oo waxbarasho aan lahayn.
Rugma dalika madaalib baa jirtay shacabka sida loo colaadinay. Qaari wuxuu sheegayaa qoraagu in madaalib Heer caalamiya oo dunidii dee ay dalbayaan iyo kuwo dowladooda ay ka dalbanayaan iyo kuwo caalam alislaamiba ay ka dalbanayaan Inay jireen, laakiin madaalibtaas kuwo la tixgelinamaya oo haddii Umam Almutaxida, Qaramada Midoobay, ama waxa weeyaan Carabta ama meel kastaba, bimacnaa may ahayn meel kuwo la tixgelinayo madaalibtooda.
Ay jirtay. Jaamacadda Carabta.
Marka qoraagu wuxuu sheegayaa, iska dhaaf UN iyo Maraykan iyo wuxuu leeyahay sayxaadkooda iyo dhawaqyadooda waxaa maqli lahaa dadka muslimiin ahaan ugu dhawaa.
Dadkii ugu dhawaa muslimiinta ayaan Dadkii ugu
Waxaa kale oo saas uu sheegayaa qoraagu inaan maanta magaca dimuqraadiya uu yahay magac u khidmeeyo oo keli ah
nimanka reer galbeedka.
Bimacnaa haddii dimuqraadiyaddii la sheegayay iyo xorriyaddii ay la helayay iyo haddii waxa weeyaan culayska cidda haysata ay tahay musliman carabiya aw geyr carabi, muslim caraba ama mid aan carabi ahayn, Inaan arrintaas dimuqraadiyaddu aanay shaqeyn.
inaan waxba laga qaban.
Laakiin haddii dhibta cidda geysanaysa ay tahay qof muslina, markaaba ismu dimuqraadiya ayaa bilaabmaya, dimuqraadiyadda hala ilaaliyo.
badaad
Oo xorriyaddii, xuquuqda bini'aadamka.
xorriyadda hala ilaaliyo, Xuquuqda bini'aadamka.
Hoos le, exactly.
Laakiin marna aanay cid muslimiin ahayn dhibtan ay geysanayaan.
La dimuqraadiya fi islam.
arrintaas
Lagu loo geysanay dad muslimiin.
arrintaas Waana in ka badan, bimacnaa halkaasoo keliya aan ahayn ayay ka dhacday fi dunya, wadanaha muslimiin ahayn oo culays lagu hayaa iyo daqdi iyo isdhaqaajin la-aan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadanada islaamkana dimuqraadiya lagu ciyaaray. Axmed, waan usoo laabta ee qoraagu markuu ka hadlayo wadciga gabadha muslimka ee Boorma.
Boorma.
Maanta gabadha dumarka muslimiintii caalam alislaami xaalado kala duwan bay ku jiraan. Aqaliyaadku hawsi dhib badnaadaan kuwa ku nool meelaha muslimiintu ay ku
ay ku yar yihiin.
Marka bal wadciga xaaladda gabadha muslimadda, waayo waxayna xasuusin kartaa fi ayaam oo maalmo dee uu shaqaynayay Almuctasim, oo ruba waa muctasimaahu indalaqat mila afwaahi lbanaati lyutam laamasat asmaacahum laakinaha lam tulaamis nakhwat almuctasim.
Nakhwatul.
Marka bal wadciga gabadha muslimadda iyo xaaladda ku hareersan Boorma, muxuu qoraal ku odhanay?
Horta xaaladda, Cabdiraxmaan ow, intaynaan u gaadhin gelin gabadha muslimadda, waxaan doonayaa in dib ugu yara laabto xaaladda dhaqaale ee ay dadkaasi ku sugnaayeen. Xaaladda dhaqaale waxay ahayd ee ay ku sugnaayeen, iyadana dhib badan baa ka jirtayoo dhulkooga mararka qaarkood waa la wareegi jiray doonyaha ama waxyaabaha ay ku kalluumaysanayaan, iyadoo sabab cadi aanay jirin ayaa lala wareegayay oo militarigu ula wareegayay. Sidoo kale waxaa lagu soo rogayay cashuur aada u badan oo aada u ballaaran oo aanay qaadi karayn. Dalagyada ay soo saaraan ama waxyaabaha ay beeranayaan ay la soo baxayaanna looma ogolayn inay cid kale ka iibiyaan, askarta mooyaane. Askartuna weli waxay ka siisanaysay qiimo aada u hoose, ama cid matalaysa iyaga oo qiimo yaro hoose kaga iibsanaysa, si ay dadkaasi dad fuqaraa ay u ahaadaan. Sidoo kale waxaana loo ogolayn qalabka casriga ah ee mashaariicdooda wax soo saar ay ku kobcinayaan iyo kana in iibsadaan looma ogolayn. Marka dad dhaqaale ahaan sidaa loo hayo ayay ahaayeen. Xaalad iyaduna waxaa jirtay xagga diintoo kale markaynu ka eegno, dhib badan baa ka jirtay. Kutub diina oo inay daawacaan looma ogolayn ilaa ogolaanshiyo la siiyo.
Xagga dowladda ay ka helaan.
Xagga dowladda ay ka helaan. Dhulka awqaafta mararka qaarkood waa la baabiinaya, ama hadday tahay dhul waqfiya oo xabaalo loogu talagalay, xabaalaha inta laga saaro ayaa meelo khamriga iyo waxyaabahaasoo kale lagu sameeyo ama lagu tunto, waxyaabahaasa laga sameyn jiray. Tusaale ahaan oo kale looma ogolayn mikrofoonada codadka baahiya ee eedaanka oo kale looma ogolayn. Dadka ama ragga inay garhka la baxaan ama dhar diiniya oo diinta islaamka matalaya inay goobaha shaqada u xidhaan iyadana looma ogolayn. Sidoo kale xaaladda marka diin ahaan aynu eegno, waxaa lagu sameynayo markaa oo lagu hayay dadka Rohingaha oo Olole waxaa lagu qaadayay in dadka diinta lagaga saaro oo Christian ay mararka qaarkood qaataan ama Buddhismkaas ay qaataan, laakiin dadkan dad diintooda ku adag. Taariikhda mar keliya lama soo sheegin iyagoo intay diinta ka baxeen diin kale haddii ay qaatay. Xaaladda markaa haddii aynu u galno gabadha muslimadda ah ee ku nool Borma ama wadanka Myanmar, hadda magaca markaasi uu xambaarsan yahay waa Myanmar. Xaaladeeda markaynu eegno, gabadha muslimadda ah waxaa la siiyaa dawooyin iyo irbado u diidaya in gabadhaasi ay ilmo qaado. Haddii ay gabadhaasi doonayso inay gabadha muslimadda, waxaa kor iyadana loo qaaday da-da ay ku guursanayso. 25 markay gaadho ayay guursan kartaa, ninkuna markuu gaadho 30 ayay guursan kartaa. Weliba waxaa la marayaa process dheer oo ijraa'aad badan oo in loo ogolaado, canshuur ay bixiyaan fara badan, dabeetana waqti dheero saas ay qaadanayaan Weliba warqada lagu adkeeyo.
guurka.
Sidoo kale lama ogolo marnaba, waa mamnuuc inuu ninku gabadh wax ka badan ma guursan karo mararka qaarkood. Dabeetana hablaha waxaa gabadha muslimada ah waxaa lagu sameeyaa lagu khasbaya in intay soo baxdo ciidanka ay gasho oo shaqo markaa waxa weye military ay qabato iyo qasab ay ku geliso weli muddo.
Kufsiyo Hablahaas waxa weeyaan hablaha maraaxisha markay inantu ugu yihiin waqti nadjka ama fatayaadka markay yihiin ay aadka u qurux badan yihiin, waqtiga fiican ay ku jiraan ayaa la qorayay ciidankii
ciidanka askarta ay u shaqeeyaan.
Fadal.
Iyo inaanay xidhan gabadhu xijaab Diiniya Aanay xidhan ama markaa jirkeega aanay asturin.
Xijaab iyo jidhkeeda.
Mararka qaarkood halkaa intay dhaafto ayaa waxa weeyaan waxyaabo dee gabadha sharafteeda meel ka dhaca lagu sameynayay. Qaarkood kufsi baa lagu sameynayay, ilaa mararka qaarkood ay kufsiga dumarka qaar ay u dhimanayeen, xaalad ay gaadho markaas waxaweyaan ay u dhintaan gabadha. Markaa waxa weeyaan muslimadda ah ee halkaa ku nool dhibaatadaas ayaa markaasi haysata.
Cabdiraxmaan, waxaad ka warantaa Boormo meesha la yidhahdo ama Myanmar, anshidada iyo shaqooyinka had iyo jeer laga qabto iyo muslimiinta halkaa ku nool doorkay ku leeyihin.
Cabdiraxmaanow, sida uu sheegayo kaatibka qormada qoray iyo taariikhda si guud, waxay caddaynaysaa in guud ahaan dalka Boorma, khaasatan weliba qabiiladaas Arikaanada ee muslimiinta u badan, in ay ictimaadaan ama dad dhaqan ahaan dhaqan u ah 43% wax soo saarka beeraha, ziraacada. Taariikh waxay sheegtaa in si guud statistics ahaan markii la sameeyey in 43% inay yihiin dadkaas dad beeraley wax soo saarta. Dadkaas waxyaabahay soo saartaan waxaa kamid ah bariiska oo kale. Waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, darada ama moogtahay
Galleyda.
Waxyaabahay soo saartaan kamid waxaa kamid ah bahalka la dhaho ala sonkorka oo kale. Waxyaabaha dadkaas iyo dhulkaas Ilaahay uu ku abuuray waxaa kamid iyaguna ay ku fiican yihiin batroolka oo kale. Waana dowladaha ugu badan ee Chinesku ama Aasiyadan galbeed aadka uga qaataan.
Shirkadaha Chinesku ay Caawiyaan
Allahuma salli cala Maxamed, Xitaa waqtigii dagaalkii labada adduunka 1940-kii oo kale in Jabaanka oo kale uu aad taxaaluf ula sameeyey ay taariikhdu sheegaysaa.
gacansaarka la leeyihiin.
Marka kolley si guud taariikh ahaan taariikhdu waxay sheegaysaa dalkaas inuu yahay dad khayraad badan. Sida Axmed ka dhawaajiyey, laakiin khayraadka inta u badan waxa iskale qowmiyadaha islaamka ee Arikaana, waana sababta keentay in mar walba looga hor istaago, culays loo saaro xagga dhaqaalaha inay tallaabooyin ka qaadaan.
Aad baad u mahadsanta, Cabdiraxmaan. Bal tasalsul, bimacnaa taxanaha taariikh ee dhibaatada muslimiinta ku nool wadanka Myanmar maanta la yidhaahdo, bal si kooban, Axmed, warbixin nooga sii.
taariikheed Horta sida aynu sheegnay, waxaan idhi islaamku wuxuu soo gaadhay wadanka Myanmar oo hadda Boorma qarnigii toddobaad ee hijriga. Sanadii 1420-kii waxaa ka asaasmay in waxa weeyaan dowlad ay ka boqortooya oo dad muslimiina ay ka talinayeen. Ilaa boqoradii Soomaaliya waxaa lagu qiyaasan yihiin 48 boqor, waxaanay ka talinayeen 350 sannadood. Sanadu markay ahayd 1784 iyo markaa 80-kii waxaa dhacday dowladdii Arikan ee muslimiinta ayaa dhacday.
Waxaa lagu daray Boorma.
Gobol bay markaa isku bedeshay Boorma. Gumaystihii markaa waxa weeyaan Buddhismka ayaa markaasi ay hoos yimaadeen. Halkaasaanay ka bilaabmaysaa waxa weeyaan qaxa, dilka iyo dhibtii muslimiinta lagaga soo horjeeday. 1824kiina Boormo oo isku dhan oo muslimiintii gobolkii muslimiinta Arikan iyo nimankii kale oo isku dhan ayaa waxaa hoos yimaadeen gumaystihii waxa weeyaan Britain, taasoo ka qayb qaadatay inay xoogeystaan Buddhismku oo ay xoog yeeshaan marka loo eego muslimiinta. 1924kii dadka muslimiinta ee marka waxa weeyaan Rohinguhu waxay la kulmeen dil wadareed si waxshinimo ah dadka markaas waxa weeyaan loo leynayay oo qowmiyadda la yidhahdo Maga ay markaas waxa weeyaan ku sameynayeen oo dad badani ay markaas waxa weeyaan ay ku dhinteen. Sanadii 1948kii Borma waxay ka qaateen madax banaanidoodii.
Isticmaalka Ingiriiska.
Ingiriiskii bay ka qaateen oo markaasi guumeysanayay 100 sannadood. Marka gobolka Arikan waxay siiyeen inay xaq u leeyihiin inay aayahooga ka tashadaan oo xaqa taqriir masiirka ayay siiyeen, laakiin Boormiyiintu arrinkaas way diideen. Ilaa haddana ma ogola inay iyagu aayahooga ay ka tashadaan. Sanadii 1962kii waxaa qabsaday nin generaala oo ciidanka, inqilaab baa dhacay shuuciya oo Ne Win lo odhan jiray ayaa markaa de authority-ga yeeshay. Waana xilliga ay bilaabmayso waxa weeyaan argagixinta, dilka, waxa weeyaan aan cidna loo aabayeelin ee muslimiinta lagaga soo horjeedo. 1978kii in ku dhow rubuc milyuun, yacni rubuc milyan muslimiina ayaa wadanka laga saaray oo qaxay. Sanadii 1982kii haddana waxaa qabsaday nimankii militarigaha, qaanuun cusub baa lasoo saaray, muslimiintu ay rajo yaro dareemeen, laakiin taasina may markaasi ay dhicin. Xilligaas markaa militarigaas uu talinayay wuxuu dhammaaday 1988kii. Haddana muslimiintii dhibta halkii unbay uga bilaabantay oo markay sheegeen kun waxa weyn in la wadanka laga qaxiyey 150,000 oo qof. Sanadii markaa 2001dii waxaa dhacay in dilal fara badan oo muslimiinta loo geysanaya. Weliba dilkaasi wuxuu ka bilaabmay markan militarigii, xukunkii militariga uu dhammaaday 1988kii, in ay markaa waxa weyaan dadkaas muslimiintu ay ifafaale ay dareemaan oo mucaarad, nimankii mucaaradka ay qabsaday ay yidhaahdeen waxbaa muslimiinta loo ogolyahay. Taas ayaa dad Buddhism
kusoo jeestay dadka Arikan.
Oo markaa waxa weyaan diidanaa niman markaa tabliiqiin oo Jamaacati Dacwa ka tirsan oo tobabaad ayaa si xun loo dilay. Nimankaa markii sidii xun loo dilay, waxa weeyaan dilka foosha xunle loo geystay, ayay muslimiintu kaceen. Dabeetana mudaharaadiyay ka sameeyeen caasimadda Arikan. Mudaharaadka markay sameeyeen baa waxaa la yidhi arrintii dib baa loo eegaya. Dadkii markii waxba laga qaban waayey arkeen inaanay dee waxa weeyaan jihooyinkii ay khuseysay ee amnigu aanay waxba ka soo saarin, dhibtiina ay halkii kasii socoto, ayaa waxay bilaabeen markaa inay haddana dib mudaharaad kale ay u sameeyaan. Dabeeto niman iyo kuna Buudhiisamo oo ciidankaa oo wadaada isku sheegaya ayaa iyakana dabeetana la dilay. Dhibtiiba haddana halkii muslimiintii uga bilaabantay. Ilaa sanadii 2012kiina waxaa ka dhacay gobolkaasi Xasuuq wada aada iyo aada u murawaco oo waxa weeye Argagax badan.
xasuuq wadareed. argagax badan.
Taasi waxay keenaysaa, yani maanta ay ku tusaysaa tiro aada u badan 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 oo aan cidna loo aabayeelin, dad badan oo muslimiin ah ayaa markaa halkaa lagu leeyahay. Cabdiraxmaan, markaa su-aashu waxa weeye, dadkaas maanta wararka dhinac kastood eegto muslimiinta warka ka imanaya waxa weeye Falastiin baa dad lagu leynaya, Suuriya dad lagu leynaya, muslima meel kasta dhiiggii muslimiinta ayaa ku daadanaya.
Muslimiintu maanta marka la eego tiro ahaan waa dad ka badan 1 bilyan iyo 700 oo milyan, waa dad ka badan. Yani haddana cid markaa waxa weyn arrintooda iyo qadiyadooda ka hadlaysa ma jirto. Nimankan markaa Rohinguhu dad horta aqoontooda diineed ay buuran tahay maaha, ha ku adkaadaan.
Aan kaa dhex gala, Axmed.
laakiin Ha.
Xagga diin ahaan marka la eegayo taariikh ahaan, waxaa la sheegayaa waqtiyadaas saddexda qarni iyo barhka ku dhow ee ay xukumayeen in taarikhda waxay sheegaysaa inay ahayn dadkani dad diin ahaan ku adag oo Xagga camalka oo allahuma salli cala iyo barasho ahaan, diin ahaan lafteeda, qaybta Arakaana markaynu ka hadlayno, oo taarikhda waxay sheegaysaa in xataa iska daa xifdiga Qur-aanka ay xafidaan iyo madaarista ay dhisaan iyo masaajidyo badan oo waqtiyadii u dambeysay laga baabi'iyey marka laga imaado, xataa waxay berigaa soo saareen waqtigaa ay Arakaana ahayd qismo gaara inay sameeyeen in cumlaadkii iyo lacagihii ay soo saareen, taariikhda waxay sheegaysaa in lacagtaas lagu qoray oo gudahooda ay ku taalay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuul".
xagga camalka.
Isla halkaas lafteeda cumladaas iyo currencygaas iyo lacagahaas waxa xaggeeda hoose iyadana gudaha kusii qornayd allahuma Cumar wa Cismaan wa Cali. Taas waxay kutusay marka inay ahayn dad xataa caqiide ahaan iyo diin ahaan moogtahay ay dhisnaayeen.
Welibana waxaa ka jirtay waktigaa taariikhahaas ay dhibaatooyinka aadka u xoogan ay jireen mandiqada Shubha Alqaara Alhindiya la yidhaahdo, waxaa ka jirtay saxwa cilmiya oo ku saabsan xagga xadiidka. Madaaris waaweyn baa dee Hindiya waa
Exactly, intii Pakistan
Hindiya waxaa ka jiray iyo Pakistan iyo dhulkaas.
Bangladesh.
Bangladesh. Madaaris waaweyn oo xadiidka lagu barto. Culimo waaweyn baa casriga ka soo baxay oo cilmiga xadiidka bartay.
Aad iyo aad. Cumuuman, Cabdiraxmaanow, kole waxaan moodaa inaan kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jecelnahay in daawashaasha in la wadaagno. Kole waxay ka mid ahayd un muddo yar oo kooban oo taariikh wadareedkii guud ee Boorma iyo qabaaisha muslimiinta ee Arikaana. Waxay taariikhdiina tusaysaa uun in ay jiraan qabiilkaas Arakaana ama dalka Boorma dad muslimiin oo lagu dhibayo, in dadkaas ay soo mareen xaalado kala duwan, in dadkaasi dhaqan ahaan sidaynu tilmaanay ay ahayn dad diin ahaan diinta ku adag, in dhaqaale ahaan ahayn marka hore dad iskaafiyey oo beero samaystay oo shirkado samaystay oo allahuma salli calaa Maxamed nolol fiican gaadhay, in dadkaas daqdiga iyo culayska loo saaro in diintay moogtahay aaminsanaayeen Iyo fikirka ay gudbinayeen ay Aasiyaanka dhexdooda ay ku gudbinayeen, in culayska oo badan iyo moogtahay dhibaatooyinka oo badan ay
diin.
Wadanka Myanmar xagga xataa jinsi ahaan marka la eego waxaa loo qeybiyey classes oo darajooyin.
ilaa saddex Class bay u sameynayaan, ilaa saddex class.
Darajada ugu hooseysa waxaa la siiyey muslimiinta oo ah cadiimul jinsiya, dad aan jinsiyad ku lahayn.
Markii doona laga saari karo dalka.
Oo wadanka soo galay oo soo galatiya, wadankana saa lagaga saari karo.
Waxaynu soo gaadhnay, daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan filayaa waxayna xasuusinayaan buggan caawa aynu falanqeynay, Boorma Ma'saatun Tatajadad. Waxay xasuusisay aniga tixdii gabay ee laga yidhi waktigii dowladdii Spain ee muslimka ayada ka jirta Andalus la baabi'inayay: "Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaan."
Andalus. Limithli hada
Daawadayaal, waxaynu taagannahay gabagabadii barnaamijkeena Weheliye.
Dhibtaa soconaysa, Cabdiraxmaanow, waxay ku tusinaysaa dhiigga muslimku halka uu taagan yahay.
Inta aynu Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Weheliye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idkaga tegayaa aniga iyo saaxiibadayda sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.